Oo qadiyadda Somaliland si kale u arkayey, maanta dee waxaad arkaysaa Somaliland shalay halkay taagnayd, 2, 5 bilood iyo 6 bilood halkay taagnayd iyo maanta halkay taagantahay siyaasadeedii arrimaha dibadda. Big different. Yesterday or today, not both same, isku mid maaha. Yani incredible. Yani waa marqiyaaska siyaasadda lagu qiyaaso ee xukuumaddan iyo xukuumaddii hore, siyaasaddii shalay arrimaha dibadda ee shalay ee 6 bilood ka hor iyo 3 bilood ka hor iyo siyaasadda maanta arrimaha dibadda jawgeeda isbeddelka ku yimid labada xukuumadood. Taasaa markaa soo saartay Muuse hadduu askari ahaa iyo hadduu cidna dhegaysanayn levelkiisa. Qofku markuu tagun baa la xasuustaa dee qualitygiisa. Waaba dadku waaba midhqiyaaska dee dadku ay wax ku fahmaanba dee, waayo dad badan baan inta badan waxba aanan fahmi karin. Marka arrinta cajiibkee laga baqaya, markaa aan qodobkii kale kusoo noqdo, arrinta laga baqaya markaa waxa weeye waa qodobkii su-aashii bay soo hoos galaysaa, waana dadka intellectualke say farta ku hayaan weeyaan. Ma macaaridayno, laakiin waxaana is imanayn dadka ay u degan yihiin iyo dhaqankooga iyo mentalitygooga iyo siyaasadan Ciro iyo guddoomiyihiisii iyo inta iyo taageerayaashoodu waxay damacsan yihiin iyaan iswaafaqayn. Siyaasaddii 2012-kii shalay iyo maanta way kala duwan tahay, big different, because of 2012-kii dowladdii Siilaanyo waddanka iyo siyaasadda Somaliland way deganayd, Soomaaliyana yabyab bay ahayd. Marka duruuf Somaliland, Suudaanya isagoo wadankood degan oo caadiya ayuu dastuurka furay, qodobkii meesha la odhan jiray Soomaaliya loolama hadlayo daaqadda ka saaray. Siyaasadda markaa 2012-kii way deganayd. Maanta markaa waa 12 sano ka hor. Waxa u dhexeeya 12 sano midhqiyaas wax badan bay siyaasadii caalamka isbedeshay, tii geeska isbedeshay, tii adduunyada isbedeshay, Somaliland systemkii macaaridka wax loo macaaridi jira isbedelay. Siyaasaddii geeska Africana, East Africana way isbedeshay. Marka suurtagal uma noqonayso kaangad balaay xisaab hoose ama joog hoose ama dadka shacabka Somaliland inay khiyaameeyaan xisbiga Wadani iyo Ciro siyaasadiisu, iyadoo dadka been loo sheegayo, hoostana wax laga wado, suurtagal ma noqonayso. Yacni waa waxaa diidaya duruufta ku xeeran iyo Somaliland xaaladda siyaasadeed ee adag ay ku jirto ayaa u diidaya. Halkaa waxaa ka bilaabmi kara kacdoon qarax oo weyn iyo fashil xukuumadda, abidna ay noqoto xukuumaddii cod shacab oo aqlabiyada lagu doortay wakhti yarna joogtay iyay noqonaysaa, because yani duruuftan u saamaxayn. Qadiyadaha isdiidaya waxaa ka mid ah dadku waxay barteen shalay toole qadiyaddii qofka Somaliland maanta aan waxba akhriyin ee in yar un wax fahmaya, in yar xitaa kaan waxba fahmayn, by psychological imagination ahaan, mentality ahaan, xataa mentalitygiisa marka la tijaabiyo wuxuu dareemi karaa siyaasaddii shalay Muuse, siyaasadda arrimaha dibadda. Haddaba qofkaan waxba akhriyin wey halkay taagnayd ya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya halkay kala taagnaayeen iyo Somaliland oo dee Abiy Axmed baryayo iyo maanta halkay kala taagan yihiin oo substation baa laga dhigay maanta. Siyaasaddii arrimaha dibadda ee shalay tooleyna dee high level bay ahayd, sidii dowlad la ixtiraafsan yahay oo kale ayay ahayd. Tanna markaa maxay ku soo noqotay? 2 bilood dabadeed substation bay noqotay. Aad cajiib, cidba ma hadal hayso. Eeg siyaasaddii arrimaha dibadda iyo xukuumaddeedii iyo arrinkeedii. Maalintii la yidhi Ciraa yimid baa ugu dambeysay dhaqdhaqaaq iyo sumcad iyo karaamo iyo dowladnimo iyo qaab dowladeed. Maalintaasaa ugu dambeysay because of dee maalintii la doortay ilaa maanta waxaan arkaynaa dhacdooyin foosha xun leh. Midda kale, arrinta qofkan wasiirka arrimaha dibadda keenayna dee waa qof maranba, waa qof yacni dee lacag laga qaatay oo lagu qancinayo. Labada sano ugu horeeya lacagtiisa iyo caynkaasa waa qancin baa la yidhahdaa qaabkan loo magacaabay. Inaad fahmayso, habeenkii horena waan ii sheegay maalintii la magacaabay.
Aniga Walaal, aan kaa dhex galo. Qof xogagaala igu yidhi Anigu maalintuu lacagta ku baaqaya waan fadhiyey, 50,000 baan bixiyey, waan fadhiyey saas, xaadir naadir baan ahaa maalintuu lacagta ku baaqayey. Hadda ka horna lacag badan buu bixiyey. Horta ninkan de Maraykanka haysto, dadkii food freega cunay, caruurtii cunay, raashinkii caruurta cunay, 4 million baa loo haystaa. Waan ku arkay magaciisa, dadka maxkamadda lasoo saarayo ayuu ku jiraaba. Isagoo meeshaa joogabaa la saaraya, waanaad arki doontaa, because wuu ku jiraaba dadkii raashinka cunay, raashinkii koroonaha caruurta loogu talagalay, food free la oran jiray. Programkaasu 4 million ka cuna. Lacagta horta wuu siiyey. Maalintii u dambeysayna $50,000 buu siiyey. Wuu kaga dhawaaqay meel xalfad oo la fadhiyo, waaban fadhiyay meeshaas. Haddase waxa maqaal igu ah oo dad u dhow odayga igu yidhaahdeen, wuxuu yidhi maadaama lacag badan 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 xisbiga siiyey, waxaan rabaa ilaa 6 bilood inuu fadhiyo, waan bedelayaa, 6 bilood kabacdi waan bedelayaa. Saa inuu yiri baan maqla.
Ha, waaya, aan dadkan usoo kufiya. Dee habeenkii ugu horreysay la magacaabay baan yaabaan waxayo qofka siyaasiga uu dareemi karaayo, yacni siyaasadda qaab loo fasilay iyay u baahan tahay, ma ogtahay? Maaha booskani, maaha boos cid kasta laysaga magacaabi kara. Maaha inan yaroo Maraykan jooga iyo qof kaloo leh maaha. Waa nin ruug cadaaya oo Cabdulqaadir Jirda ah ama ninkii kayda, nin 70 jira, nin dowladdii Soomaaliya la soo shaqeeyey Siyaad Barre, nin 30-kii Somaliland siyaasadda Somaliland la soo shaqeeyey, Adna Aadan oo kale. Dadku waa la faayida oo dee weeyaan. Booskani maaha booskani boos iyo rag badan oo dhintay oo dee aqoon-yahanaa. Maaha booskani boos inan yaroo maalayacniya la waxaynayo, moogta arrinta saluuga keentay ee yani loo waxaynaya yani ma galo.
Ina Sabatar uu kaga macquulsay haddii loo magacaabi lahaa.
Inaad isugu Inaadeer, ma galo booskani qof qancin, qof lacag laga qaaday 200,000 ama 250,000 in lagu qanciyo ma galo qofkani. Meel kale la geyn lahaa. Yani siyaasad eeg, xukunka marka ninka doonaya xisbiga Wadani dowladiisa iyana inuu wax xitaa dhaliilo, yani eega siyaasadeeda. Wallahi alcadiim, min qiyaas baa jira. Wuxuu ka qiyaasi karaa wasiirka arrimaha dibadda oo keliya. Wallahi alcadiim, waxaad garan kartaa markaa inaynan xusbigani xusbi siyaasad caalamiya oo ruugcadaaya oo yacni meel isku fadhiya inuu yahay. Waayo caqliyan xitaa qofka aan siyaasadda shalay maanta kusoo biiray ayaa garan kara oo odhan kara: war booskani qancin ma galee, dee inanka yar wasiiraha beerka iyo ka kalluunka iyo ka caafimaadka iyo meelahaasuu ku qancin lahaa, xitaa meelaha wasiirada kale iyuu ku qancin karaa. Maaha booskani boos yacni khabiirkoo 300,000 laga qaaday lagu qancin kara ma hadde. Khabiirkooba nin wax badan oge, laakiin haddana dee ma suurtagal maaha 200,000 baa layga qaaday, wasiirka arrimaha dibadda laygu qancinayaa. Siyaasadii Somaliland oo dhan, iyadoo weliba duruufo badan Somaliland ku xeeran yihiin, ayaan yani qof gobolka Awdal ka soo jeed my getnish, yes, gobolka Awdal dee 100 qualified jira oo dibadda joogo, dee rag waaweyn oo 60 jira oo 70 jira ragga ahaa. Laakiin inanka yar waba siirooba, waaba inan yaroo siirooya. Yani halkaa waxa waa siyaasadiisa, waa halka fashilka ee dadkana baraarujisay ee dadku ogaadeen. Dee xukuumaddu qof kastoo ay magacaawday ma lacag bay ka qaadatay? Marka de waa dhibaato. Marka waa hagbad weeye. Yani eeg, wadan dhan oo weliba si cadow badan leh oo dagaalo badan lagu soo qaaday oo 25 sano la doonaya in la burburiyo, yani in yani booska caynkaas qof lagu magacaabo taa getnish. Marka arrintan waxaan kaga baxayaa, waan dheereeyey, waxaana aysa saamaxayn, maasha Allah, iyo dadkiina intiina akhyaarta saaran, waxaana aysa saamaxayn mentalitiga dadka shacabka Somaliland ay u samaysan yihiin qadiya iyo qadiyadooda, siyaasadan qarsoon ee kaangad balaygay wataan, siyaasadan lagu qancinayo Soomaaliya iyo wadamadeena jaarkeena isma saamaxayaan. Iskuma waxa ka weyn oo ka awood badan mentalitiga dadka shacabka, waxay doonayaan baa ka weyn. Somaliland saa u samaysan tahay baa taas. Nin walba oo yimaada waxa ka hor imanaya oo diidaya ma jirto. Weliba maanta waxa weeye, eg, maanta iyo shalay way kala duwan yihiin. Yacni maanta duruufo siyaasadeed oo adag oonan u xilqarin, qodobkaa fahma, oon u xilqarinayn xisbiga Wadani iyo Cero ayaa lagu jiraa. Waayo waddanku haddii uu degan yahay wax badan buu dadka u hoosaasin karaa, u qarin karaa, khiyaamayn karaa. Laakiin maanta dadkii dhegihii baa wada taagan, macaarid adag baa halkan jooga, dadkii kale shacabkii waddanigii baa halkan jooga.
Ma samayn karo, waana arrinta ay ka fikirayaan, laakiin waxay doonayaan caqligooda. Yani markaan eego baash caqliyan, markaan eego yani mentalitygu, waayo qofka markaad wax qiimeynayso waxaad eegaysaa qualitygooga iyo levelka uu taagan yahay ayaad iyo wax lagu qiimeeya qofka. Iyaga caqliyadoodu waxay ka joogsan ninka dadka caqliga badan ee siyaasigii wuxuu yidhahdaa sidayna Cigaal iyo rag badan oo kale: "War halkaa waxbaa kaaga imanaya, ka joog, shacabkaa kugu kiciya, ka joog." Laakiin iyada kooxdan timiday iyagoo xaqalqalan iyo lacagay horbowdeen wax noocaasa oo Soomaaliba la hor wada qaaday ayaa maxay ahaydaana iisoo qabo oo Xasan Sheekh baa dee waxaa ku walfay oo imka meel kasta xaqalin macal dadkii Yurub joogay oo dhan buu leeyahay hala soo wada celiyo, isagoo waddan kasta doonaya lacag inuu dad ka qaaday. Waa ninka halkaas socda, dadkii shacabkii ee Yurub joogay uu leeyahay soo wada noqda, waa la soo wada celinaya. Haddaba hal qodobkaan kaga baxo. Haddaba qaabkan maxaa ahaydaanay Ciro waxaanay wax ka joogsan maayaane, isaga iyo guddoomiyihiisa iyo xisbiga Waddan iyo taageerayaashiisa ka joogsan maayaane, waxay isku dayi doonaan inay shacabka khiyaameeyaan. Halkaana waxay kala kulmi doonaan kacdoon weyn oo aad cajiib u ah iyo siyaasad fashila, waayo iminka dadkii dhegtii baa wada taagan, waa dad yacni waa wada update, wayna wada taagan yihiin, waana wada xay. Marka yacni uma suurto gelayso khiyaamo inay sameeyaan, laakiin qaabkay u socoto waxay doonayaan Xasan Sheekh maadaama uu dee DP World seexay, waxay ka dhigi doonaan heshiiskaa DP World wuxuu ahaa horumarin buu ahaa, ku arrintan Etoobiya ka duwan weeye. Arrinta Etoobiya iyo kaa DP Worldna waa big different. Waxay ka soo qaadayaan exactly kii DP World. Kii DP World dee Cabdiraxmaan uu ka soo horjeeday, markii dambe baa dee faa'iidadiisa la arkay, laakiin uu ka soo horjeeday. Laakiin wuxuu isku dayi doonaa inuu ka dhigo heshiiskan kii DP World oo Xasan Sheekhna la ogaadaan, arrintana ay seexaan, hoostana Xasan Sheekh kala shaqeeyaan, sidaa ay noqotaan, sidaa ay noqoto. De markaa waxay noqonaysaa khiyaamo qaran. Waxaan dadkii loo sheegin sidaa Xasan shaqaynayo, dadkii oon waxba lala socodsiin baa ayaa dee heshiisyo badan la isla galay. Marka arrintaas dee khatar bay ku tahay, kacdoon badan baana dee kaga iman karaa halkaa. Dee kacdoodana waxa weeyaan dee siyaasadii arrimaha dibadda baad noqotay shutdown. Siduu Muuse u tegey shutdown bay noqotay, waayo ina yaroo maalin ayaa la keenay. Marka niyow Allah sahle, dee niyow wax fashil badan hadduuna tala qaadan, Muuse la lahaa tala ma qaatee, dee kooxdanaa ka daran baan odhan karaa baanu. Dee kooxda waxay uga daran tahayba dee maxaa inanka yar loo keenay wasiirkan? Bal qodobka ayaa inuga jawaabaya oo naqacinaya. War wasiirkan arrimaha dibadda safaad ma galee, waa masayrkii dhannaa iyo mustaqbalkii 40 milyan shacabkooda ninkii hogaaminayay weeyaane. Sababta uu keenay maxay tahay? Marka ma 4 milyan iyo qof 300,000 laga qaaday waa kiima 300,000 ba 200,000 baan ku qiimaynaa qadiyad? Marka qadiyadda Somaliland ma qof keliya 300,000 baan ku qiimaynaa iyo 200,000? Yani caqliga noocaaya, su-aalaha caynkaas hadda inay xitaa wariyaasha jooga, wariyaasha xitaa jooga waa bullshit, Hargeysiya jooga, dee su-aalaha weydiiyaan ma weydiin kara. War booskan waa boos culus, maxaa loo keenay? Imika nin yaroo qurbaha ka tegay baa habeen dhaweyd dee weydiinayay, ayaa ka hadlay arrintaa. Wariyaashu intay waxayaan, waayo wariyaashii waxay saaxiiba la noqdeen. Dhibaatadii jirta waxa weeye wariyaashii internationalka ahaa ee neutralka ahaa, oo wariyaashu wadankay dhisaan, waxyaabaha lidka ku ahna hoos bay dhigaan. Wariyaashu waxay ahayn qodobadan aad caalamiga u ah, ilaa wadankii Somaliland bay ka tirsan yihiin, ku koreen, su-aalaha oo kale inay weydiiyaan: war wasiirkani maadaama oo experience lahayn, maxaa meesha keenay? Sababtuu ku yimid? 100 nin oo ka aqoon badan baa joogtee, inay su-aalaha weydiiyaan Cirro wey, ma ogtahay? Marka waxaan kaga baxayaa, wani de hadduu Cirro sidan wax ka bedeli waayo oo qaabkan waxeeyo ama khiyaamo ay isku dayaan, dee dowladdiisu waxay noqonaysaa dowlad fashilanto, deg deg u fashilantay noqonaysaa, iyo kacdoon weyn oo weligeed Somaliland ka dhacan inay ka hor yimaadaan. Waayo duruuf badan oo Somaliland uma dul qaadan karaan. Duruufta lagu jirtaa ah duruuf siyaasadii geeska ee Afrika iyo tii Somaliland iyo tii Soomaaliyaba ma degana. Weerar badanna Somaliland uu ku socdaa. Suurtagal markaa ma aha duruuf Xukuumaddan loogu samri karo oo loogu dulqaadan karo, gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda. Arrimaha kale local waa local, gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda waa very danger.
Khabiirko, maanta ma dhegeysato maanta waraysigii Professor Cabdi Ismaaciil Samatar?
Ku socda Haa, waan dhegeystay dee.
Maxaa kaaga baxay markaa?
Dee isagu waxa iga baxay su-aalaha horta ka dhegeystay, dee su-aalaha important wuxuu yidhi dee maalin keliya buu yidhi dood qancisa.
Arrinta Xasan Sheikh, eeg, arrinta Xasan Sheikh sidaynu u wajahayno miyuu u wajahay mise wuxuu ka dhigay nin majara habaabsan oo sheekadii fadhi ku dirirka uu xaalkiisu yahay xaggu gebi xagguna gebi? Arrintana ma ku soo gebagabeeyey intay arrinteenna arrimaha dibaddu sidan tahay, hebel hebel ku jaaji garee, maxaan idhahday, kan dhegta waxu saar, kanna dhegta waxu saar, waxa weeye halkaa hog baynu ku dhacnay, Somalilandna waa la ictiraafayaa, wuu ugu dhufanayaa turaab, wax laga qaban karaana ma jirtee aynu dhidhiibsano, ma kusoo gabagabeeyey hadalkiisa?
Horta intaas way dhaaftay, laakiin de intaan ka dhageystay wuxuu dhaliilayey Muqdishuu dhaliilayay. Wuxuu yidhi qaabkay wax u socdaan, xitaa Cabdiraxmaan kana garab fadhiye, Cabdishakuur ha ahaatee, dood Soomaal mar walba cidda wax fogeynaysa waa Soomaaliya buu yidhi. Maalin keliya markay dee xitaa ay macjarkii iyo ganacsigoodii farageliyaan, ma waxbay sii fogeynayaan mise waxbay soo dhaweynayaan? Haddana waa la sheeganayaa buu lagu leeyahay. Dee suurtagal maaha buu yidhi dooda Xamar taalle iyo siyaasadda taalle.
Taasi Calaamtooday ahayd iyaga dhexdooda inay Somaliland la fogeeyey, laakiin arrinta Xasan Sheikh iyo socdaaladiisa uu kala bixinayo ninkaa wuxuu kusoo gabagabeeyey maanta waxa weeyaan waa fashil, wax allaaliya wax faa'iidoy inoo leedayna ma jirto, waa marba cid dhegta waxu saar. Arrinta Somaliland baa timi iyo Maraykanka turaabirito wuu ugu dhufanayaa, waxaynu ka qaban karnaana ma jirto ee inagu ay lugaha isku duwanna buu yidhi.
Imaanay sidaa may ahayna, wuxuu u dhigay.
Taasay ahayd inaad eranaa dhegaystay.
Bal intaa ma dhegeysana waaba inoo saari lahayd,
Tabtaasay.
Waan Ee sidaa muu odhan.
waa falqayn lahaaba yaa inoo yar saalawan.
U eg, Trump waa nin wuxuu doonaba fali karaba, hadalkiisu u jeediyey. Habeenkii waad seexa, wuxuu yidhi 4 sannadood baan ku noolaa America. Wuxuu subax habeenkii baad seexanaysaa, waxaad subax baad soo toosaysaa, yacni warar ku jira dee oo dee yacni kolley un dee ku jira baad soo kacaysaa subaxii. Marka Trump waa nin yacni yeeli kara eeg hadda.
Ma kama qaban karno, maasha Allah, ay kusoo gabagabeeyey.
Hadduu sameeyana waa nin yeeli kara, yacni waa nin
Aynu inagu lugaha isku duwanno.
Maanta dhan.
May, waa nin yeeli kara buu yidhi.
12-kii maanta.
Soomaalidu waxba kama qaban karto, laakiin wuu samaynayaa muu odhan.
Haa, waa saas uu yidhi.
Odhan de wuu samaynayaa ma aha, wuu samayn karaa buu yidhi, waxna kama qaban karo ee aynu isku duwanno buu
Waa nin samayn waa dowladdu yidhi waxba kama qaban karto, waa dowladdu.
Waa odaygani wuxuu doono
Intaa ma dhegeysan, intaa ma dhegeysan, way dhaaftay intaas, waa in muhiim ahayd bay way dhaaftay wallahi.
May, waan dhegeystay. Wuxuu yidhi waa dowlad weyn Maraykanku haddii ay samayso Arabsiyo siinanaa.
Arabsiyo siiya, Arabsiyo.
Ujeeda waa nin wax walba ka suuroobaan, saasuu dhigay soo maha?
Waa nin wax waliba ka suuroobaan buu yidhi.
Habaryar. Nairobi Nairobi warka Nairobi war ma u haysaan idinku? Ilaacadihii weynaaye Nairobi maanta waa laga faalloonaya maanta.
Arabsiyo kusoo dhowdhe.
Somaliland aqoonsigeedii way helaysaa insha Allah.
Insha Allah, qof naga jeceli ma jiro.
Insha Allah, insha Allah, bidnillah.
Qof kastoo reer Somaliland waa jecel yahay. Waxaanaynu u hadlanoo dhanna waa in wax inoo hagaagaan. Inaynu qof jeclaano iyo inuu qof neclaanaana macna inoo samayn mayso, laakiinse waa in dalkeennu hore u mara, aqoonsina helo, wixii khaldanna aynu tilmaanno un. Iminka laba wasiir baa jira oo gobolka Awdal ka soo jeeda. War rabbi kabaca mid markaan arko fadhigan uga kaca waa ninka la yaana shaqala ayaanle ee loo dhiibay warfaafin.
Axmed Yaasiin de waa Axmed Yaasiin, haa, ninkaasi de waa nin sharaf leh, waa ninka
Wallaahi fadhigan uga kaca. Haddii maanta wasaaradda arrimaha dibadda loo dhiibi lahaana, wallaahi baanan weligii ka daba hadlay. Marka kusoo dhowdha Arabsi.
Haddaba inagu hadalka maanta waynu isku celcelinay, ha loo kala baxa hadalka. Arabsiyo iyo qofkaa kale ay Cali aha, waa Cali Global. Arabsiyo ma joogtaa?
Ha, asalaamu calaykum inaadeer, waan idin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Horta waa idin dhegeysanayey, in badan baan idin dhegeysanayey. Horta waddankan ama dadkan ummaddan reer Somaliland mar waxaa lagu tilmaamaa waa doqon nasiib leh.
Marna waxaa lagu tilmaamaa waa dad Ilaahay iska wato oo daacadnimadooda Ilaahay ugu hiiliyo ayaa lagu tilmaamaa. Laakiin bixaqiiqatan runtu waxay noqonaysaa doqon nasiib leh inaynu noqonno uun. Wararka jira eenu aanu ka hadlaynaa way iska badan yihiin. Weli waxa socda wararkii ka duulduulayey ama ka boodboodayey socdaalkii Xasan Sheekh Maxamuud uu Addis Ababa ku tegey iyo Itoobiya iyo Soomaaliya waxa dhex maraya. Itoobiya iyo Soomaaliya wax dhex maraya. Itoobiya waxaa ka soo baxay oo jira waxa weeye ciidanka badda ee loo doonayo badda in Xasan Sheekh Maxamuud la guddoonsiiyey meelu dhigaba 20 madfacna loo riday. Halyeeyadii ka dhintay ciidanka Itoobiyana ubaxoodii la dhigay meel, ciidanka badduna ee Itoobiya leedahayna
Waxaan ku weydiiyey, isaguma maydun buu la kulmaa? Ila marka maalintaad aragtaba maydun buu ubax dhigayaaye.
Maya, tan waa iska xusoo, waa protocol ahaan baa loogu xusaayo. Madaxdu mar wal oo ay ama ubax dhigayaan ama geesiyaasha xusayaan dalkooda, madaxweynaha ayaa inta badan ama ra-iisul wasaaraha wadankaa xukumaya ciidanka la dhiga, laakiin isaga waxaad moodaa ina si gaara loogu sharfay. Siday doonto ha noqote ee maqaalada Etoobiya, maqaal la yidhaha Addis Zaman iyo maqaal la yidhaaha Ethiopian Herald oo af Ingiriis ku soo baxa, labaduba waxay qorayaan ciidanka badda Etoobiya iyo dowladda Soomaalidu inay si wanaagsan isku qaabileen. Taasi waa taas. Innaka xaggeenna maxaa ka soo kordhay? Innaka xaggeenna de wixii weerarka inagaga imanaya Soomaalidii inagu cadowga ahayd ayaa sii ballaaranaya oo sii laba jibaarmaya, laakiin waxay noqon doonto Allah garan doonaa. Wasiiral dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu ka hadlay waxyaalo fara badan oy ku jirto safaaradda Itoobiya ku leedahay Hargeysa, ay ka mid tahay safaaradda Somaliland ku leedahay Addis Ababa, iyo waxyaalaha Itoobiya lagu heshiiyey oy ka mid yihiin marinbadeedka, ay ka mid yihiin cilaaqaadkii Itoobiya iyo Soomaaliya in la wanaajinayo, wax wanaagsanna laga qabanayo, waddankana dee sidaa loogu talinayo. Wasiiral dowluhu Cali Balcad markuu caynkaa u hadlayo, wuxuu ku hadlayaa kalsooni buuxda oo wax uu ka hadlay, laakiin taariikhdaanay mid ku darsan, waxaanay ku darsan taariikhda maalintii Mengistu Haile Mariam iyo Maxamed Siyaad Barre Xasan Guuled Jabuuti ku heshiisiiyey ee dadkan u dagaalamayay Somalilandu oo ay faramadhnaayeen oo aana haysan booyad shidaala oo aana haysan laba sanduuqoo rasaasa dushooda lagu soo heshiiyey, iyo qaraxii ka dhacay ee loo qaadan waayey ee labadii dowladeed is yidhaaheen adaa ikhyaameeyey iyo adaa ikhyaameeyey, iyo wixii ka dhacay dee dalkaas Somaliland la yidhaaho oon goobjoog u wada ahayn inteennii dee jirtay inta dee 91-ka wixii ka dambeeyey dhashay mooyaane, laakiin inteennii joogtay wixii meesha ka dhacay dee waanu arkaynay. Mengistu Haile Mariam, Axmed Maxamuud Siilaanyo Iyo ninka la yidhaha Cabdisamed Xaaji Cabdilaahi Gamgam oo markaa gaashaandhigga SNMta u haystay, iyo niman raacay oo ninkii la odhan jiray Mijir Qaadi iyo raggaasaa Mangistu u tegey. Mangistu wuxuu yidhi, "Niyow, inta howlahaygu ii dhammaanayaan intaasoo kilomitr dib u soo baxa." Arrinkii markay ka soo qaateen ay ku soo noqdeen Dirdhabe, shir ballaaran bay ku qabsadeen, si wanaagsan bay u shireen. Guddoomiyihii ururka Axmed Maxamuud Siiraanyo waxaa lagu yidhi, "Adigu iskaga bax dalka, ciidankana way tashanayaan." Iyaga oo sidii ay sheegayeen dowladda Soomaaliya suicide waxaa la yidhahaa qof yacni naftiisa halaagaya iyakoo ah bay waddankooda soo galeen oo qori lagu tilmaami karo hangool ayay waddanka ku soo galeen. Wixii ka dhacay iyo halka la soo gaadhsiiyeyna waa taa maanta aynu joogno, aynu dul taaganahay. Dowladdeenna haddaba, anigu kolley oo kolley dadku waxay iga dhadhamiyaan mucaarid, laakiin mucaarid baan ahay, waa run, laakiin haddana mucaaridnimada kama been sheego oo dowladdan hadday wax qabato been ka sheegi maayo, ma jirto ma odhanayo, oo wixii ay qabato ama wax wanaagsan ay dalkeena u soo kordhiso, dee waan ku qasbanahay inaan qiro sidaan u qiray Cabdiraxmaan Cabdilaahi inuu madaxweynahaygii qaranka yahay. Marka waxa weeye maanta dowladdeena Somaliland waxay ku mashquulsan tahay horta arrimaha dhacaya, ama xoolaha laga hadlo, ama wasaaradda arrimaha dibadda ha laga hadlo, ama ha la yidhaaha badda cas baanu bixinaynaa, ama ha la yidhaaho safaaradihii baan caynkaa u gallay, ama ha la yidhaaho hawadoodii diyaaraddii Alcarabiya Hargeysa ma tegi kartide, waxaad ka degaysaa Bosaaso, haddaadan Bosaaso suuq ku haysana meeshaada iska joog. Waxaasoo dhan oo dhacaya, Cabiyoog salaamaya inaad soo dhow, juuq iyo jabaq kame odhan, juuq iyo jabaq kame odhan. Marka waxa weeye aamusku waxa weeye waa ogolaasho dhaba. Anigu waxaan leeyahay kelmaddii Cali Mareexaan baan haddana caawa ku hadlayaa. Dalka waa loo doortay oo inay xukumaan baa loogu doortay, lama siin inay noo aamusaanna maaha, waa inay ka hadlaan oo waxaan ka jawaabaan. Annagu waxaan leenahay dowladda iyadii baa tihiin, ka jawaaba waxaan ina dul taagan. Wasaaradda arrimaha dibaddu waa baaba maanta, waxa lagu jiraa oo hawsha lagu jiraa, inaku halkanaynu ka kurbanaynaa oo dalkeennii ka damqanaynaa oo dhibaata ina haysataa oo leenahay waxaana inagu soo socdaa, waxaanay Etoobiya tidhi, waxaanay Soomaaliya tidhi, waxaanay Masar tidhi aynu leenahay. Iyagu waxay ku jiraan xafiisyada kiliingarayntoodii, inaad dadkii shaqaalaha iyo ama madaxtooyahaada ama wasaaradaha ahaado sidii loo bedeli lahaa, loo xaaqi lahaa ee loo bedeli lahaa ayaa lagu jiraa. Ilaa aynu gaadhnay baabuurtii qaaligii madaxtooyada inaan cuqaal ay qaataan oo dee Burco ku dhex marayaan. Marka dee taasina waa wax jiro oo dhacay. Marka anugu waxaan leeyahay dalkeenna waynu jecelnahay, inaynu difaacnana waanu jecelnahay, laakiin difaacu ma aha cadow shisheeyo keliya ka difaaci mayno. Walaalkayga xun warkadaa baan leeyahay oo gacantaan qabanaya, warkadaa inaadeer kuma habboona tani, kadaa kadaa. Sidaa Cali Mareexaan baan leeyahay, walaal dalka ma lihide, waa laguu doortay oo xukun baa lagu leeyahay, laakiin ma lihide, kadaa. Marka anuu hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, inkastoo dad badan ay nala saaran yihiin Cali Global iyo dee Caabiyana ay saaran yihiin, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaa dhacaya ayna dowladdeenu mar keliya ka jawaabin. Waxyaalaha lagu degdegay maxaa ka mid a? Hadalkiina waxaan kusoo galay barisaabada iyo waxaan macno badan inooma samaynayaan barisaabo hadday kuwii hore wada joogaan iyo haddayna wada jooginba. Waxaynu nahay iminka waktigaa xaadirka Ilaahayoo tii maalintii Mangistu iyo Siyaad Barre heshiiyeen Ilaahay inoo keena mooyaane.
Laakiin Arabsiyo, Arabsiyo, Inaad Arabsiyo, idinka dhinaciina waa hasha barhma libaaxaaloodaa laydinkaga dhigayo.
Hawaii.
Annaga barasaabadu muhiim bayno inaanu ka hadlo saamiga laftigiisa.
Barasaab iyo waxaad ka hadlaysaa adduunkiiba way isku barasaab hadda lagu
Saamiga laftigiisa.
Waa rune, waa rune. Anagu horta
Baashiba dawa ay qaybtayaa ku baray weli xaalka.
reerkayagii reer Gabiley Xawaay.
Reerka iyagii reer Gabiley, Cabdiraxmaanna waxaa lagu yidhi afhayeen baad u tihiin, marwada koowaadna afhayeen baad u tihiin. Dee qaybtayadu meel walba way socotaa. Waa iska
Marwaduna ma afyaan bay leedahay?
Afhayeen bay leedahay, haa, afhayeen bay leedahay. Reer Gabiley.
Oo islaanta Maalin dhaweyta waabay socoto, hayaa, saasaa loo daba socdayba. Weligay ma arag madaxweyne Somaliland oo islaantiisa la daba. Ta labaad waa xitaa islaanta markaad islaantuna waa islaan gaaban gaaban. I don't know.
Naga daa
Marwada la sheegayaana waa
Aan hadalka soo dhigo, hadalkaan soo dhigo, soo dhameeyo walaal, aan soo dhameeyo hadalka.
Kada qofka cirdigiisa lama gale.
Hadalkaan soo dhameeyo. Arrinka innaka ina dul taagan waxa weeye, walaal, haddii dowladdeena wax ka qaldan yihiin.
Beleguwa marka maag bay u qaadanaysaa ka hor.
Qofkaa seexday naga tuur.
Qofka khuurinaya.
Sumeeyaan u malaynayaa. Tuur walaal. Marka
Iimaanay, qolka kantarool. Iimaanay, waan yara waan seexanaya haddaan doonay. Iimaanay, qolka kantarool.
Sax.
Meel bay ka hadlaysaa, waxay ku leedahay odayaashan khuurinaya. Dadka qaar baa dhegaysto, markaa muudka ka qaadmaa.
Amuga ahaa muudkaa ka qaadmaha. Marka anigu hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, wax walba nuxurka unbaa lagaga tagaa. Halkan way inoo soo
Meel buu inoo furaa bilaa ilaahayba odaygaa taraab inoo sakir, faatixada inoo soo mara. Inuu ilaahay taraab ilaahay dhulka noogu
Halkan way inoo soo gelayaan qolooyin fara badan oo inale Xasan Sheekh Maxamuud inaku inoo shaqaynayaa, oo Adsaabo wuxuu tegay inuu isku sawiro MOU-ga Cabdiraxmaan saxiixayo. Waynu arkaynaa halkan, waynu arkaynaa, laakiin waxa
Waa rayi, waa rayi. Arabsee waa rayi dee, waa nin waliba hal sida loo ayuu marsiinayaa.
Waa rayi. Waa ray, waynu dhegaysanaynaa, laakiin inaku yaynaan xadkana dhaafin oo mucaaridnimadeenu yaynaan xadkana dhaafin oo yaynaan gaadhin meel dee aynu dhooqaysano.
Meeshay gaadheen dee qoladii hore yaynaan gaadhin innaga.
Qoladii hore haa, yaynaan gaadhin, laakiin waxaan jiraa haddana yaynaan ka rajo go'inoo taaba waanu soo marnay. Siyaad Barre iyo Mangistu ay nagu dul heshiiyeen oo lanugu talagalay bisad curyo aqal inta lagu hayo hilib la siiyo oo lanagu hayo lanagu baabiyo.
U egtay Arabsee maanta?
Yaa.
Ma u egtay tii markaad aragto labada nin Shalay shafka iyo
Tii bay u eg tahay. Tii bay u eg tahay. Yes, tii bay u eg tahay, tii bay u eg tahay.
Eeg, waxaa loo baahan yahay ninkii adkaaya maalintaa inaga saaray oo kale inuu arrintan inaga saaraa dee loo baahan yahay. Bal aynu eegno wareysata waxay umuli doonto.
Waa run, tii bay u eg tahay. Marka maadaamay tii u eg tahay, anu waxaan hadalkayga ku tilmaamaya on doqon nasiib leynu nahay, Ilaahayna badbaadiyaano u joogaa.
Ilaahay bayna badbaadinayaa.
Laakiin nimankan meesha yimi ilaa maanta waa bishii baa u dhammaatay oo maanta bil iyo hal cishay joogaan. Waxay ku jiraan vacuum, inay vacuum garaynayaan xafiisadii. Markaa taasina qiimo iyakana qiimo uma laha, inakana qiimo inooma laha. Marka inaku waxaanu leenahay aynu ku dhawaaqno, war waxaan dhacaya ka jawaaba, ka jawaaba. Intaan hadalkeenu intaa ha noqdo, war waxaan dhacaya ka jawaaba.
Horta aan kuu waramo, Arabsiyow. Horta walle markaynu inagu yaabnaba Ilaahay baa il inoo fura, markaynu meel celiya gallaba Ilaah baa ina fura. Waxaa laga yaaba Ilaahay waxaynu ka baryanaa maanta inay dowlad inoo hiilisa inoo yimaado. Horta Itoobiyana iyadaa dan inagu wadata, inagu dan kuma wadano. Iyana way og tahay inaanay badda yadaa imanayn annagoonayna weydiisan oo aqoonsina siin inaanay badda yada imanayn. Way ogtahay, waanay ku fadhidaa inay 6 milyan oo biibal ilaashanayano barta u fadhiyaan. Hadduu oday Xasan Sheikh la yidhaahdo, aniga waan idinka hadhayaa, wax yar isiiya, dabeedna kala saxeexda idinku haddaad doonaysaan, hadhowna aan anigu idhaahdo anaa u saxeexay. Baddana inay aqoonsi ku xidhan yahay wuu ogyahay, waanu ku fadhiya bartaar, dad baa ilaashanaya. Raggii shalayto ay kala saxeexdeena way joogaanoo waa xaadir, may dhimana, saasay usoo eegayaan. Odayganna anigu sidaan u arko, odaygan dad baa wada. Xitaa waxaa lagu leeyahay wasiiradan iyo waxan oo dhan ninka dhukuran Ee meesha uu fadhiya waxaasoo waxaa la yidhi waxaasoo keenaya oo usoo wax walba u yeedhinaya baa la yidhi. Kaa uu meesha soo dhigtay, ilaa hadduu mid dhaamo soo kaxaysan lahaa xitaa kaas waa la odhan lahaa. Marka waxaa laga yaabaa isagoo hurda odaygaasi halkaa iska fadhiyo inuu Ilaahayba faraj khayr aba inoo furo oo 18kii waxba kama hadhin inuu tiraamo inoogu dhawaaqo, Ilaahay bur inoogu dhufto odaygaa fududo oo adduunkuba ina aqoonsado. Taana Ilaahay baynu ka rajaynaynaa. Marka markii la yaababa reer Xamarka odhan jiray baa markii la yaaba Yaasiinka, Yaasiinkun baynu odhanaynaa. De wax kala garamayna iyo waxaynu ku hadallo toona. Odaygina waa kaasoo hadli maayo. Agaasime iyo waxaan loo jeedin waxbay ku jeedaan. Taa marka Ilaahay baynu leenaha hadii la yaaba Yaasiinka.
Cali Global, si Cali Global.
Iimaanay soo gaadhsiin, adeer.
Cali baa kaa soo horreeyay. Cali ow, Cali ow, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa, waan saamayaa. Waxaan doonayay, waxaan ku saamaya Iimaan, aad baan u saamaya adiga iyo khaat meesha ku jirta.
Waa qaaday.
Waxaan doonayay Arabsiya iyo khabiirkan raba inaan weydiiyo. Waxaan weydiin lahaa heshiiskan ay wada galaan Itoobiya iyo Soomaaliya, wixii aad xog ka haysaan ee aad isleedihiin xogtaa waan hubnaa, waa dhab weeyaanu haynaa, ma jirtaa? Bal xoogaa inoo faahfaahiya, inaga iga raaliya.
Caliyow, intaa qoraalka ay ku soo saareen unbaa horta statementka guudka ah. Laakiin horta marka la yidhaaho heshiis waxay ku heshiiyeen waa agreement. Caliyow, waad garanaysaa oo dadkaad wax soo akhriyaad. Haddaad tidhaaho waxay ku heshiiyeen hadday jiraan ha la inoo sheego, waxay noqonaysaa is a agreement. Agreementkaasi muxuu ka kooban yahay, how many articles uu ka kooban yahay ayay noqonaysaa. Laakiin maaha iminka waxaad moodaa qoraalkan la soo saaray inuu MOU oo kale iyo afgarad yahay. Marka in diblomaasiyaddii la hagaajinayo, wixii January 2024 dhacayna dhammaantii la laalayo oo la tuurayo, labada wadanna ay cilaaqaadkoodii halkii kusoo celinayaan. Erayadu intaasay ku kooban yihiin, walaal. Laakiin waxaa kale oo dhex socda, Caliyo, oonu hadda ka hadlaynaa. Siyaasiyiinta reer Soomaaliyana way hadlayaan, xukuumadda Soomaaliyana way hadlaysaa, Itoobiyana way hadlaysaa. Etoobiya wax kale kamay hadal, Caliyo. Etoobiya wax kale kamay hadal, waxay keliya ka hadashay oo jaraa'idadooda ay ku soo qoreen, welibana kuwa dawliga ah, in madaxweynaha Soomaaliya si wanaagsan oo farshaxan leh oo qurux badan uu u qaabilay ciidanka badda Etoobiya. Ciidanka Etoobiya badduna 20 madfac u rideen. Intaas markay dhacaysay waxaa hadlay dowladda Masaarida hadashay, Egypt ba hadashay. Egypt qaylo dheer bay, iyadoo weliba wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya la joogo, ayay qaylo dheer ku dhufatay oy tidhi nin aan xeebtan xeebu ka dabaasha ku lahayn ciidan maba keenan karaba. Dowlad aan baddan xeeb ku lahayn ciidan ma keeni karto. Marka qayladaa ka yeedhsiisay waxa weeye, yacni wixii ay Soomaaliya iyo kiyo Eritrea ay wada difaacayeen ayay u arkaan inay Soomaaliya ka baxday, inay Soomaaliya ka baxday ayay u arkeen Masaaridu. Taas awgeed baa qayladaa dheer keentay. Laakiin markaad eegto wasiiral dowlahooda Cali Balcad, aad dhegaysato inta article ee ay Etoobiya ku heshiiyeen, in dee ciidankii nabad ilaalinta ay ka mid noqdaan, in diblomaasiyaddii la soo celiyo, in safiirkii Etoobiya u joogay Muqdisho la keeno, labada xafiis ay Soomaaliya gudaheeda ku leeyihiin waa Hargeysa iyo Garowe labadaana si official consular looga dhigo oo Xamar laga xukumo, iyo xafiiskii safaaradda Somaliland ee Addis Ababa in lagu celiyo xafiiskii tradeka, xafiis ganacsiyeedkii in lagu celiyo. Waa waxyaalaha afkooda ka soo baxaya eenu arkayno, eenu u baahan nahay. Nin dee wasiiri hadduu hadlo, waxaynu u baahan nahay xitaa wasiirka warfaafinta ee Somaliland inuu jawaabo, Agaasime xitaa warfaafintu inuu u jawaabo waa waxyaalahaanu ka sugaynay. Marka su-aasha aadna weydiisay waxaan hadalkeeda kusoo koobayaa: haddii aad na tidhaaho waxay ku heshiiyeenoo dee ma jiraan, waxay noqonaysaa agreement ma la sameeyey. May agreement wax la yidhaha ma jiro, laakiin waxaa soo baxay statement diblomaasiyaddii lagu soo celinayo January 2024 wixii dhacayna dee laga maydhanayo. Marka waa intaa, Caliyo, intaasaa kugu jawaabi lahayn, adeer.
Waad mahadsan tahay, Arabsi, laakiin iyo anigu waxaan isleeyahay horta warqadan aad akhriday ee soo saareen statementka ka Soomaaliga iga daa, laakiin ka Ethiopia soo saartay ma ku arag anigu wax January 2024 kii wixii dhacay inuu ma ku arag, laakiin kaba soo qaadba.
Intaa Arabsiyaa ku darsaday.
Laakiin waxa maaha, laakiin waxa weeye waxaan isleeyahay bal horta siyaasad baa odhanaysa inuu Xasan Sheekh arrin agreementka ula galay amba dee heshiisku isagoo la yimid ee uu doonayey inuu u ogolaado military baseka iyo commercialka labadaba loo ogolaado, si markaa looga saaro Somaliland aqoonsiga iyo Somaliland ku bedelinaysay shay waan ognahay. Waa MOU ahayd, tan waa MOU, there's no problem with that. Laakiin fikradda markaasi imanaysa ee aan isleeyahay anigu kolley.
Caliyow, adoo raalliya, ilaa maalintii Ankara ay ku wada hadleen ilaa kan maanta, mar kasta MMU-gii iyo arrintii Somaliland ee problemka kicisay waa laga fogaanayay. Sitee iminkana kuma jirto arrinta safaaradaha iyo waxaas way ku jirkaan. Cali Bacad baa afka ka sheegay markaa ku
Maya, taa safaaradaha dee ninkaa sheegay ee wasiirka ka hadlan malay, laakiin warqadda kuma qorna. Badanku waa qarsoodi. Anigu waxaan rabaa inaan bal inaan isfahnaan jecelahay, bal inaan ogaano what's behind all this. Eg, Xasan Sheekh waxaa lagu qasbay inay Etoobiya kamid noqoto, Maraykanka ku qasbay. Taasi waa arrin qasab laga dhigay iyaga in Etoobiya meesha timaado. Taas waa mid hayloobina. Masarna waxaa looga sheegay, way ognahay, based on American iyo CIA da way ognahay, ku tiri ma iman kartid halkaa. So marka waa inuu helo another way Soomaaliya, Ethiopia ay kula heshiiso, Soomaaliya Ethiopia kula heshiiso, inuu og inaa la siiyey green light, lacagtiina Maraykanka yidhina ma bixinayo. Based on that, inagoo taa og, waxaa dhici karta siyaasadda markaa isagu rabo oo dib loo fadhiistay, si anoo kuwa maqlay aan wax badan meelo ka indheindheeyey, oo lagu yidhi u ogolow adiguna baseka iyo commercialka u ogolow. Arrinta keliya ee rabaan waxa weeye hadday noqonayso markaa waa laba siyaabo. Waxaa la leeyahay laba meelood bishaa la yidhi, waa midna waa commercial, midna waa military. Haddayna soo qaadano laba sentence, the first sentence ha noqoto ka soo qaad baseka ha laga dhigo Soomaaliya, commercialkana Somaliland laga dhigo. Maxaa markaa isbedeli kara? Ilan Etoobiya iyadu hadday rabto bad bay rabtaa, militarigeyga badday rabto, halka doontaa ku taalo, mid bay iyagu danaynaysaa. Ila meeshii gameka adaa lagu dul ciyaaraya. Iyadu may noqonaysaa satisfy may noqonaysaa markay saa noqoto. Weli ma hayno answerka, ma hayno, warqadda nogama cadayna. Haddaan si kala u dhignanaano, basekii militariga waa Somaliland, halkana Soomaaliya waxaa laga dhigaa tii kale. Waxaa igu maqaalo ah warkan aan inaga sheekeynayo, warkan aan dhaneedheen maqlay, waxa waa lagu yidhi, aan maqlay inuu Ismaaciil Cumar Geele ka dhaadhiciyey Soomaaliya, ku yidhi arrintan gala, laakiin militariga baseka ha keenin Somaliland.
Taas waa logic. Qodobka imika dambe aad sheegtay waa logic.
Marka yaraadan ku dheeraa, iga dheeraa.
Ku soco, ku soco, may ku soco, caadi oo dhowsan.
Marka tiyo caynkaa tahay, arrintii masaaridana dabata waa la hakiyey oo waa arkana masaaridii meeshii ma ciyaarayaan. Soomaaliya waa keligeed weeye. Haddaba.
Haddaba dhinaceennii waxaan anu de kolley wararka aan ka helay, waxaan ka arkan de ninkii saaxiibkii Ibrahim wuxuu sheegayey inay jireen wufuud reer Somaliland uu fadhiyey Addis Ababa joogay oo la sheegayey. Arrintaasi maxay ka bedelaysaa markaasi Ethiopia agreementkiini iyo MOU-da? Somarta inoo sheegayey, maxaan ku rahay, sheegeen Arabsiyo News yiri MOU meesha laga tuuro, inkastoo aan uli arag aanu meel MOU laga tuurayo saanu war ku hayo. Laakiin
Waa diblomaasiyad, yani waa si hoosuu sheegaya, ila wax meel ku qoran ma hadda taas.
Iwara iska daa Arabsiga ku noqon adeer.
Caliyow, Caliyow, Caliyow.
Maya, maya, ku noqon Arabsiga.
Ukaadi Amaro, bal horta ukaadi inaadeer.
Dee mise jeer baan adeer hadalka idinka isku celcelinaya.
Su'aal baan isweydiinaynaa, ukaadi.
Uda uda, yes.
Su'aal baan
Raalahow.
Waxbaynu kala fahmayna.
Waxbaan kala faa'iidaynaa. Caliyow.
Su'aalaha kala dhammaystaan bad qaadanaysaa, u yara kaadi yacni.
Dee maya, marka la rabo in wax laga sheeko waa wuxuu wax cad haado oo kaleera, ma rabo macnaha waan qiyaasaya.
Ama ha caddaado ama ha madoobaado, bal yara kaadi deena, waa qof weynahay.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi Amaro. Caliyow, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
Arabsiga wuxuu maskaxdiisa ka keenuu noo sheegaya, miyaan dhegeysanaa ilaa caawa marka?
Waa ne ugu yara kaadi de, qofka fikirkiisa laguma cabriye, waad qaadana, u kaadi.
Amarro, maxaa kugu dhacay inaadeer?
Ma waxba iguma dhicin. Waad dhow intaasoo jeer baad asho ku dhegeysanayay, ilaa maanta waa ku dhegeysanayay. Waad dhamaysay, waad dhamaysay, waad dhamaysay, waa lagu weydiiyey, waad ka jawaabtay. Dee dadka kala siilan, dad baa kula fadhiya, dadka ixtiraam, aduu respect bixi. Mayna wax walba ka jawaabtaa?
Adigu respect mayno, caawo dhan baynu hadlaynaa, muudka iska gal inaadeer.
Caawa dhama TV baanay marka.
Amiira iyo
Ama daawo ama ha daawan.
Imaanay akoonkaygii kalaan soo qaadanaya, soo qabo.
Si wanaagsan marka lagula hadlo ayaad kasii daraysaa Amarro inaadeer. Caliyow, inaadeer, waxaan ku
Inaad wanaag haysaa muxuu yahay hadalka? Waxaan ku uri waa hadashay, qofka kale, dadka kale hadalka sii.
Waan hana Hadlo ilaa caawan hadlayaa, ilaa caawan hadlayaa.
Hadal waaye, waa dad ilaaca tahay, waa dad.
Haddaba muudkaynaga galin adeer, hay wareerin aniga. Caliyow, inaadeer, waxaan doonaya inaan su-aashii dib ugu yar noqono oon adigana aad baad wax u soo akhriday. Waanaan kugu ogahay inaad wax badan soo akhriyayso. Marka la yidhaaho, Caliyow, conflict baa ka dhex dhacay ama waxaa ka dhacay khilaaf baa ka dhex dhacay labadaa dowladood. Khilaafkiina la garanayo wuxuu ku saabsan yahay, khilaafkiibaa laga heshiinayaa marka la yidhaaho Ethiopia iyo Soomaaliya, khilaafka, Caliyow, ka dhex dhacay ee laga heshiinayaa, markaynu ra'yigeenna cabirno muxuu noqonayaa? Su-aashaasaan ku weydiinayaa. Khilaafka Ethiopia aan Addis Ababa iyo Muqdisho ka dhacay ee halkaa gaadhay ee diblomaasiyadda lagu dagaalamay ee haddana xalka loo sameynayo muxuu ahaa? Intaasaan ku weydiinaya, Caliyow.
Raalaha, waa ku raacsanahay, laakiin dee su-aasha keliya ee meesha taalla ee dagaalku dhacay waxa weeyaan Ethiopia aqoonsi siin Somaliland siinaysa, wax kaloo may ahayn, period.
Thank you. Intaasumaan ku weydiinayay. Thank you.
Inaadana su-aal kalena anigu ku weydiinaya, anna inamada labada ina Arabsiyo iyo Caliba whatever kii ka jawaabaya. Miyaanay habboonayn reer Somaliland mar haddii Ethiopia iyo Soomaaliya ay systemkii aynu ku heshinay ay dhinaca kale ka aadeen? Ilaa Soomaaliya waxay samaysatay xulufo ay tiri dhulkayga baa la qaadanaya, propaganda saxaafadeed oo iska beena bay urursatay. Miyaanay habboonayn inaynu Masar ay Somaliland ay cilaaqaad u samaysatay taa noogu dhufan aqoonsiba Soomaaliyaba aanu meesha gebigeedaba daaqada iyada laga saaro, ilaa iyadu badda casba ma maamushabe? Programka meen Somaliland samayn karin oo dhiilka kubadda ciyaari karin?
May, inaad raawado innaga heshiis ama cilaaqaad aynu Masar la yeelanaa 100% halis bay nagu yihin, inoomana wanaagsana. Waktigan hadda la joogana kama dabaalan karno. Marka cilaaqaad aynu Masar la yeelanaa waxay naga xumeeyaan mooyane waxbay noo hagaajin maayaan.
Inaadan anigu haddaan maskaxdayda yar kaashado, anigu halkaa waxaan u arkaa.
Guday, u kaadi, u kaadi. Inan baa ilaa maanta cabanayay, ha hadlay, bal u kaadiya. Amiirow, soo bax, soo bax, Amiirow.
Ma inadeer, ma cabanayne, macnaha hadalku inuu dadka gaadho oo qofku markuu dee laba jeer hadlo, saddex jeer hadlo.
Hadalku Adigu hadda ku marayaa, na deeqsiyo, fikirkaagii ka hadal.
Ku soco inaadeer, ku soco.
Waan hadlayaa, ayana cidna dow u hadli maayo, dhegeysana hadlaya.
Ani aragtideedan dee dhiibanaya ee cid u hadli maayo.
Inaad dhiibo aamuso, waxba ha gocanina, dhiibo waxaad
Waxba ma gocan inaad er waxaan diidaya dee may hadalka oo wal wadaya horta iska daayo, iska daayo. Nion waxaan rabaa macnaha in aragtideeda markaan dhiibaya waxaan leeyahay macnaha waxaan ku fadhiisinayaa waxaan hayo xaqiiqda dhabta aan hayo markaas, macnaha wixii malaawaala iyo wixii qiyaasa iyo waxaas aan isleeyahay saasay noqonaysaa iyo saasay u ekaanaysaa waa wax waqtigeedii aan gaadhin. Salaadan waqtigeedii la gaadhinay lama tukado, laakiin waxaan markaa hayna gacanta ku hayno ayuunbaa la rogrogi karaa, la oran karaa saani saana way noqon kartaa, saana saan way noqon kartaa.
Xaqiiqda haysaa maxay tahay, Amiirow? Xaqiiqdaad haysaa xaggaadse ka heshay?
Inaad dhan xaqiiq ma haya inta aa haysaan, macnaha inta imika sheegaysaan bointigeeda inta qorane saxda ee statementku kusoo baxay. Ma rabo inaan yidhaahdo intaasna way qarsoonayd, intaasna way hooseysay, intaasna hoostaa la iskaga yidhi, halkanna wafdi Somaliland ka baxay baa joogay oo fadhiyey, halkanna maxay ahayd toley qola maxay ahayd qola Soomaaliya saa yidhi.
Amiirow, adigu waxa la yidhi iska daa, adigu maxaad arrintan ka leedahay? Ka dhiibo waxaad ka leedahay aragtidaada.
Ani aragtideeda waxaan ka dhiibanaya, waxaan leeyahay macnaha marka inaga Somaliland, marka ka Somaliland ahaan nahay, waxa ka dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya inaga waxba shaqadeena maaha. Etoobiya inagu waa wada hadalnay, waxaan ku wada hadalnay waa la ogaa, waxaynu ka wada hadalnay. Etoobiya hadda wayna garab martay, Soomaaliya la hadlaysaa. Soomaaliya markay la hadlayso wayna ogeen heshiiskeenii hore ee MOU-gii halkuu marayay. Kadib iyadoo MOU-gii madaxweynihii hore joogo ayay Soomaaliya hadal la furtay. Macnaha waxay ku tusaysaa adig waxay kaaga muhiimsan tahay Soomaaliya kaaga muhiimsan ayay iyadu aragtideeda u wadaa. Adiga ahaan boloticalkaad ciyaarayso ama siyaasadaad ku soconaysaa ma aha inaan nin idiidan sii daba carara maaha. Haddii aan wixii aan la rabay ama wixii aan ka rabay aan waayo, waa inaan side kala mari karaa. Waa inaan isaga hadduu markaa isaga marka tusaale ahaan markay labadoodu wada hadlayaan, dee qasab maa inaan na soo dhex fadhiisto, aan soo dhex istaagan idhaahdo maxaa lay hayaa. Aniga ka Somaliland dar ahaan baan u hadlayaa oo waddankaygaan u hadlayaa, laakiin maxaad Soomaaliya ula hadashay isaga ma oran karo, maxaad Soomaaliya heshiiska ula gelaysaana ma oran karo. Haddaad leedihiin innaga inagu soo socdaana, de innaga hadday maxay karaamada inooga qaadaysaan? Haddii adduunka haddii cid waliba hadday soo timaado, cid baan waxba inaga qaadi karin. Waxaan inagu gacanteena ku seexan ama gacanteena ku aqbalin cid inta inoo keento oranaysa waa kana jeebkiina ku rita ama badiina ayaa la bixinayaa.
Amiiro, ma maqlaysa su'aalku weydiiyeyna?
Yaa inaad ree.
Adigu waxaad aaminsan tahay Etoobiya dhabarkeeda jeedisay, soo ma?
Ha, exactly.
Marka maxaad ku caddayn kartaa, bal inoo sheeg.
Innaga Etoobiya meelay soo fadhiisatay inagu tiri MOU-dii waan ka noqonnay maynaan arag. Hadday ninkaa la hadlayso, iyagaa danahooda u wada hadlaya.
Maya, danahooda markay wada hadlayaan.
Qol waxbaa ka dhexeeya, ciidamaha meesha ka jooga, annagoo Allah ya calam.
Maya, danahooda Allahu yaclam duwatan.
Laakiin annaga inta Etoobiya meel soo fadhiisatay heshiiskaynu heshiine waanu ka baxnay namay odhan. Nin faashitaana xaaba ma waayo. Ninka maanta loo baahan yahay waa aniga. Badana amaare.
Beelgubaay u kaadi, ha soo dhamaystay rayaan aynu cabiraynaa qof waliba rayigiisa.
Maya, diblomaasiyad bay ku tidhiye maaha tii caddayd kumay odhan, ma garatay? Macnaha ilaa intay ka sugaynay iyo baraa lagu dhawaaqaya, yasaa dambaa lagu dhawaaqaya. Dowladdii horebaaba nala joognay, tanna weliba wax wada hadalla lama furin. Macnaha weli xaggaasay usii jeedaayo Soomaaliya wax ka gargaraacanaysaa. Marka ha wada garaacdaan, waa iska sugaynaa annaga, waxba nagama gelin. Ha wada garaacdaan, waxay doonaan isla soo gaadhaan, maalintay waxooda soo dhammaystaan, hadday innaga siyaasad inoo hayaan iyo hadday MOU-gii sii wadayaan, maalintaa waxay nala yimaadaan ayaynu inagu ka aqbalayna.
Laakiin game baa lagugu dul ciyaaraya baa lagu game
Inagu waa nin faashita xaaba ma waayo. Inagu badda annagaa leh uun alliya Maraykan hadduu yimaado Xasan Sheikh baad ka hadlaysaa, cidina uma saxiixi karto taaka dhulkeennaa.
Ha, may, kubaddu iyada inoo soo noqonaysa. Macnaha waxaan leeyahay yaan laga degdegin, kubaddu iyadaa soo laabanaysee. Aynu inagu Maraykanka iyo howlaha kale iyo meelaha kale wixiina sii wadwadano oo aynu howlaheena kala wadano.
Taa kalaa baynu hadal haynaaba.
Tanna markay iyagu isla soo daalaan aynu natiijadeeda sugno. Markay hawshooda soo dhammaystaanay iyagu waxay doonayaan ka wada hadlaan, waayo laba nin oo danta ka dhaxaysa inaad adigu isku xoqxoqda iyo inaad isdhaahdo Waxyaabaha qaar meesha waxaa ka muuqanaya in macnaha la rabo dowladda imika joogto kale lile lagu xoqayo Soomaaliya lagu xoqayo. Micno ma samaynayso taas, adun bas caayaya.
Garan maanaan garan inaan micno kale ku dhex jirin.
Maya, waxaad istiraahdaa Amaranow, aan kuu
Markii uu qaylinayay baan gartay mogta.
Ama Suldaanka inaad
toosiye hadalkii.
Waa aniga warad ka soconayo.
Kelmadaan kuu toosiye, aan ku yar toosiye.
Markaaga rabo
Amarano, waxaad tiraahdaa
Waa inaad irmaya dadkan wax leela waxay ka hadlayaan.
Qof waliba garaadkiisu hadlayaa.
Waayo inanka
Inaad tuurteen ma hayn, maxaad maa tuurteen?
Bal aamo haddaba adiguna.
Inaad tuurteen ma hayn.
Soco, waa rayi waxan meesha aynu ku
Inaadeer qofka iimaanay, qofka bini'aadanka waxa wanaagsan.
Muu hadlin, aragtidiisuu dhiibtay, siduu u arko buu dhiibtay, innaguna sidaa iyo si leeg baynu
Inaadeer Iimaan Ducaaley
waynu aragnaa in adeer maxaynu xaqiiqada indhaa uga qarsanayna inay wax khaldan yihiin.
Iimaan Ducaaley, waxaa laga hadlayaa Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Egypt
Adeer raalliha tuuraysa ma lacag baad u
Isuga. Isuga bal horta anigu waan idin dhegaysanaye.
Xayawaan baa tahay, iska fadhi meesha.
Bal isuga, ma iimaani, bal suga, anigu waan idin dhegaysanaye ilmaadeer.
Ra'yigaaga dhiibanayo meesha ma lihide.
Eeg war dhegeyso Amranow, eeg adigu hadalka soo dee maqal Inaadeer, dee maqal inaadeer.
Inaad ninkaas wuu gardaran yahay dee muxuu tuuraya?
Ilmaadeerayaal, ee qofku hadduuna wax caayin in la tuuraa waa qalad. Eginankan waxba muu caayin, ra'yigiisuu hadlaya. Inaad ra'yigaaga hadaloo soo koob, adigu saad waxu aragto hadal soo koob. Ilmaadeer, qofka ra'yadiisa ku tixgeliya.
Dadkan qalbigu jaban yahay qaba haye haye inaad ere waad mahadsantahay.
Dee waxbaad caayaysaa. Waa ninkan waa nin miskiin oo weliba wadaade ka xishooda. Dee anu waan aqaanaa wallaahi.
Ma inaad qofka inuu niyadda
Dadka xun ha moodin.
Maasha Allah inaad Maasha Allah.
Inaad markaan hadlayo dadku hadalkooda isku ixtiraamaa.
Marka laga hadlayo
Caadifadaada iyo waxaad jeceshahay inaad ka hadlato.
Inaan wuxuu doonaha ka hadlay iska daay, hadduu doono
iyo Soomaaliya iyo Jabuuti
Waa raallihow baan ku yidhi.
hadduu doono ha inoo heeso.
Waxaad jeceshay ka hadli maaye.
Ilmaadeerayaal.
Waxa necbay dadka daakhiliga igala sheekaysta.
Waa raallihow, waxaad jeceshay ka hadli maayo.
Caawo dhan Kulmiye iyo Wadani iyo Ciro iyo Muuse
May, waxaad jeceshay ka hadli maayo inaad raallihow qofku
Dee muranka waa nabac ahaye.
Annagu adduunyaan maraynaa. Qof meel yaroo hoose baasha kaaga soo istaaraya waa qof aan caqligiisu korin.
Inaad yaa Bal waxaan niyo doqonta niyo yaa.
Waa qof aan gurigii hooyadii soo dhaafin.
Suldaanow, inaad muudka ka galnin.
Inaad Inaad cid ku qabsataad la adamaystirin.
Dee maya, adiguna aamusoo ha tix raacina, inaad hadalkaaga ku soco soo dhamee.
Maxaa maan hadlaa sogona yuusa yowm.
May, wuu aamusayaa, adigu hadalkaaga ku soco soo dhamee. Anigu ma arkaynba inaad ka hadlayso xusbiyabe, waxaad ku socotay mawduucan meesha yaallo una malaa isagaa suldaan si kale u fahmay.
Heb qalbadaa jaban, caafimaad raadsadhay.
Maya, shaydaanka inaga naaro.
Waaye sawdigan wax caayay ninkaagii aanu hiilinaya.
Amiiro.
Amranow.
Inaad maya, inaad maya, hadalkii aan doonaya inaan bilaabo kor buu hoos hadlaya.
Amarow.
May, bas khaas waan ka soconaa. Waxaan doonaya
Inuu dadka dhib badana anu waa nabca in la murmo wallah.
Raallihaw, waxaan doonaya inaan su-aasha kala weydiiyo, maadaama oo aynu ka arag arrinta ugu weyn ee Soomaaliya ka sugaysay heshiiskii ay saxdeen Etoobiya iyo waxay kala saxeexdeen agreementka, whatever you call, waxaan ku ay sheegeen muxuu ahay Carabsiyo ninka khabiirka inay ka waayeen territorial integrity-ga Soomaaliya ixtiraamayna amba wadamada ixtiraamayna, maadaama ay ku jirin, maxay taasi tusaysaa?
Ku celi, ku celi, ku celi, Calow, ku yar celi.
Soomaaliya waxay ka sugaysay territorial integrity-ga in la ixtiraamo. Heshiiskaa iyo waxay kala qorteen kuma qorna. Halkaa aad bay uga xanaaqsan Soomaaliya, waa waxyaalaha arrintii aad uga doodayaan inay ninkan Xasan ku yeeyanayaan. Halkaa maxaa ninkan iga baxay?
Ya wallahi ana halkaa hal erey aan haddaan ka idhaahdo niyow, marka Soomaaliya la joogo, dee niyow si reality uma socdaan. Marka xaqiiqda dhabtaa la sheego, de waa nin diyaarad intuu fuulay suu macnaha berri wuxuu ku leeyahay xuduuddaa soo gelina, saa dambe xuduudda way gelayaan, say doonaan bay ka yeelayaan. Maalin wuxuu leeyahay qol baa laygu xidhay oo maxay ahayd toole Ismaaciil Cumar Geelle iga sii daayey, haddana berri toole wuu hoos tegayaa. Wallahi nin taxasan de taa in wax laga soo qaadaba mahaba, sababtoo ah waa albaab, waa madaxaa bannaan, waa qof dee siyaasad ku socda maaha, qof dadkiisa iyo dantiisa, dadka dantiisa u wadaa maaha. Markaa taa wax laysku sii daaliyo u malayn maayo in dadka kale.
Inankaasa isku mida wallaahi. Xasan waa Xasan wax laga soo qaada maaha.
Aniga Cali oo kelmaddaa kaaga jawaabaya. Arrintan sovereigntyga waddanka ay ka hadlayaan Ethiopia wasaaradooda arrimaha dibadday soo geliyeen. Waxay yidhaaheen annagu waan dhowraynaa dhulka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed, Waanu dhowraynaa dhulkii. Markaa way caddeeyeen ay dhowrayeen. Waxay ka soo qaadeen 1960gii halkay Soomaaliya ahayd. Waa articleka waxay ku qoreen wasaaradooda markaas MOU-ga markay saxeexeen kabacdi bay qoreen qodobkaas. Waxay qoreen sovereignty dalka keliya ee leh ee xuduuda leh ee xuduudihiisa aanu xaq dhowraynaa waa Somaliland. Xuduudaha Soomaaliyana waa intii ay ka koobnayd 1960gii intaan la isku biirin. Waxaananu ka soo qaadanay bay ku qoreen, Caliyo, waa arrinkan ay ka dagaalamayso Soomaaliya ee ay ka doonayso Etoobiya inay ka helaan. Etoobiya waa inay aqoonsataa bay leeyihiin macanaa dhulka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Itoobiyana waxay aaminsan tahay oo ku qortay articleka, waxay ka qortay United Nationkaanu ka soo qaadanay maabku siduu yahay 1960gii, inay Somalilandna intaa ahayd, Soomaaliyana intaa ahayd. Annaku kuma xadgudbayno Soomaaliya maabkeedii. Haddaad doonayso, Caliyo, waad raaci kartaa wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo af Amxaariga iyo iyadoo English labadaba way ku qoran tahay. January 2024ka markii ay saxeexeen MOU-ga kabacdi ee hadalku soo baxay ayay qodobkaas soo raaciyeen, ayay qodobkaas sheegeen. Marka tan iminka
Arabsiyo, arrintaas waa taban garanaya, xagga iga dhig. Heshiiskan la saxeexday iyo kii Turkiga ah, arrimahaas dee way ka maqan tahay, ka Turkiga uu ka duwanaa.
Way ka maqan tahay. Waa arrimaha weli
Marka waxaan ku leeyahay why?
Weli way ka maqan tahay, weli way ka maqan tahay Etoobiya weli arrinkaas inay Soomaaliya waxay doonayso oo qaaradii sevenka inay Soomaaliya u aqoonsato weli may qorin Etoobiya. Ta kale, Caliyo, midh kalena ku darso. Iyaku marnaba afkooda ka odhan kamay odhan MOU-gii waanu ka noqonnay. Sababta iyo ka caddaynaya reer Soomaaliya caddaynaya oo haddaad dhegaysatay Ambassador Dinari uu waraysi dheer bixiyey iyo daanu raggan kale ee mucaaridka iyaku waxba ma odhanayo, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxay soo qoreen iyo waxa de waa rag mucaarida. Laakiin Dinario kale waa nin dee safiir uu ahaa Soomaaliya, waa nin diblomaasiya, wasaaradda arrimaha dibadda in badan kasoo shaqeeyey. Ilaa imika wuxuu ka hadlayaan ama qaar xildhibaana ay u dhiibayaan in aanay MOU-diina ka noqon, sovereigntigii Soomaaliyana aanay weli qeexin. Waa qodobada adag ee meesha ku jira ee weli aan inoo caddayn innaka. Dee Soomaaliyana waa arrinka keliyay doonayso in ay aqoonsato Etoobiya dhulka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliya intay Soomaaliya 60kii ahayd waa inay u aqoonsatay doonayaan. Marka midhkaas meelna laguma qorin, Cali, waad saad sheegayso. Turkigina laguma qorin, kanna laguma qorin. Arrinka kalena waa kuwa ka cabaadaya ee le MOU. Arrinkan uu Cabdi Ismaaciil Samatar ka hadlayo way ku jirtaa waraysiyadiisa bandhigii siyaasadeed habeenkii dhaweyd isagii Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo bandhigeen laftigeeda way ku jirtaa. Marka arrinka Etoobiya laga doonaya waa taa. Itoobiyana anugu waxaan u malaynaya, ma garanayo, oo dee inay hub ahaan u haysato oy weli ku dagaalamayso iyo in kale ma garanayo, laakiin arrinka aan Cali oo qoraalada laguma soo darin, inaadeer, laguma soo darin labada dhinacba.
Arabsiyo, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal mawduuca ka yara baxsan. Miyay soo gaadhay warka odhanaya waxaa laga furayaa magaalada Berbera Giga Factory ay Tesla leedahay? Warkaa miyaad maqashay?
Maya walaal, maan maqal, maan maqal walaalo, maan maqal. Waa ku salaamaya Suldaan, maan maqal leedahay.
Waa kaa qaaday inaad Twitterka la isla dhex wareegayaa, waxa la yaala waxay tahay ma garanayo. Markaa waxaan islaa bal weydii iyo wax ka maqlay.